Faafinta ayaan gudageli doonaa. Tirada dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa hoos usii dhacday marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixintii maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in viruska gudaha dalka kusii baahaya markan Soomaaliya xanuunkaas oo aada hoos usii dhacayo. 16 qof oo cusub ayaa kasoo bogsootay marka loo eego guud ahaanba tirada dadka kasoo bogsada xanuunkan ayaa waxay gaarayaan 204 qof. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, ayaa sheegtay in la diiwaan geliyey maanta 21 xaaladood oo cusub oo gudaha dalka, 19 ka mid ahna waxaa laga helay gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa inuu xanuunka COVID-19 oo hoos usii dhacayo Soomaaliya.
Waxaa soo kordhay COVID-19 9 21 xaaladood ayaa waddanka kusoo korortay coronavirus ah. Waxaa rag ah 14, waxaa haween ah 7. 19 waxaa laga helay Banaadir, laba ka mid ah cadadda aan kor kusoo sheegnayna waxaa laga helay Puntland. Da-da haddaan fiirino dadka u dhexayso oo laga helay da-dooda meesha intay u dhexayso, 20 iyo ka yar waxaa waaye 0, 20 iyo 39 waxaa waaye 68, 40 ilaa iyo 59 waa 21, 60 iyo inta ka sarreysana waa 11. Tirada guud waxay isugu tegaysaa oo COVID-19 waddanka laga helay 1594. Ma jirto geeri cusub, Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashadana waxay taagan tahay 61. Waxaa bogsaday ilaa iyo 16 qofood. Tirada bogsashadana waxay tegaysaa 204. Walaalayaal, mar walba aan ku dardaaranno, isu dardaaranno in aan cudurka ka hortagno, inaan xakamayno, in lagu dadaalo nadaafadda, isdhowrka, la raaca talooyinka ee takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo khubarada ay bixiyaan. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo, in la dhowro dadka waayeelada.
Soomaaliya ayaa xanuunka COVID-19 kusii baahaya guud ahaanba gobolada dalka, laakiin warbixinadii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in xanuunkan hoos usii dhacayo. Bukaanada cusub 14 ka mid ah oo ragga ah, 7 oo haween ah, sida wasiiraduba ay sheegtay oo la diiwaan geliyay 24kii saaci ugu dambeeyay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soconayaan dadaalo badan oo ku saabsan oo lagu xakameynayo xanuunkan. Haddaba iyadoo saas ay tahay, xanuunka COVID-19 ee dalka oo dhan buu kusii baahayo, ayaa dhanka kale leh saxafiyiinta ka qayb qaadanaya ololaha wacyigelinta ee xanuunkan ah ayaa qaarkood la kulmaya tacadiyo xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ugu horeyso dhanka dowladda oo hay'adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska. Ururada warbaahineed ee dalka ka jira ayaa quus ka muujiyay tacadiyada joogtada ah ee loo geysanayo wariyaasha ka shaqeynaya Muqdisho. Wariye ka tirsanaa telefishinka SBC qeybtiisa Muqdisho, isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka wacyigelinta ee xanuunka COVID-19 oo ka dhacaya degmada Xamar Jajab, waxaa la sheegay in maanta inay u gacan qaadeen haweeney taliyo ka eeday saldhigga booliiska degmadaasi. Ururada warbaahineed ayaa sheegay in haddii dhibaatadan ay sii socoto ay khatar gelin karto in warbaahinta madaxa bannaan oo markii horeba isku xilqaamay baahinta macluumaadyada la xiriira coronavirus iyo wacyigelinta dadka in ay joojin doonaan. Xogayaha ururka waa SJS Cabdalla Muumin Axmed ayaa sheegay in ilaa hadda aan cadaalada helin wariyihii maanta lagu gacan qaaday magaalada Muqdisho, isagoo ka dalbaday hay'adaha ammaanka in sarkaalkan ka dambeeyay gacan qaadista in cadaaladda la horgeeyo, sidoo kalena wax laga bedelo habdhaqanka hay'adaha ammaanka ay kula dhaqmayeen wariyaasha Muqdisho.
Waxaan dalbanaynaa in sarkaalkii ka dambeeyey arrintaas iyo cid kastoo ku lug lahayd si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo lana horkeeno sharciga. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa xarigga xorriyadka qaadka ah ee muddada kooban lagu sameeyey Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, oo isagu loogu yeeray saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, markii dambena si maaragtaa sharci darra ah loo soo fasaxay iyadoo wax eedayn aan loo soo jeedin. Arrintaas waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda xuquuqda ee wariyaasha iyo halka ay ku shaqeeyaan wariyaashu ay hadda marayso meel aad iyo aad u lidato, aad iyo aad u daran. Waxay imaanaysaa iyadoo wariyaasha Soomaaliyeed ay si isxilqaan ah uga shaqaynayaan wacyigelinta coronavirus oo dalka dhibaato badan ku haya, oo dowladduna ay codsatay dhowr jeer in suxufiyiintu ay ka qayb galaan si shuruud la'aana. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa badqabkii amniga suxufiyiinta in halis uu ku jiro.
Ayna tahay suxufiyiinta Soomaaliya dhammaan gobollada dalka inay ka fiirsadaan la shaqaynta dowladda iyo hay'adaheeda kala duwan, inay ka fiirsadaan ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo muhiim ah in aan xusno in wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdulaahi Sheekh Doon, saaka marka loogu yeeray wacyigelinta COVID-19 in ay wadeen oo ay casumeen saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo micnaheedu yahay inay ahaayeen marti ama hosta u ahaayeen dowladda Soomaaliyeed, laguna xadgudbay oo jirkooda iyo nasabkooda iyo shaqadii ay qabanayeen la carqaladeeyey iyagoo marti u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxay u baahantay si deg deg ah looga jawaabo, waxna looga qabto. Waxaa iyadana muhiim ah in la xuso dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa saxaafadda dembi.
Sidoo kalena xogayaha Somha ay ku midoobeen ilaa dhowr warbaahin ama guud ahaanba badi warbaahinta dalka ka dhisan ee gobolada dalka iyo caasimadda. Xogayahaas Maxamed Cabdiwahaab Cabdilaahi waxa uu sheegay inay ka fiirsan doonaan baahinta macluumaadyada la xiriira COVID-19, maadaama xubnaha dowladdu ee gaar ahaan dhinacyada ka duwan waa dhinacyada hay'adaha amnigu ay dhibaato xoogan u geysanayaan wariyaasha. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdiwahaab in markii hore qudhooda ay go'aan ku gaareen si isxilqaan ah inay u baahiyaan wacyigelinta COVID-19 oo aysan jirin wax tabarucaad ama taageero dowladdu ay ka heli jireen, laakiin waxa uu sheegay in haddii tacadiyada ay dhibkan ay sii socdaan ay go'aan ku gaari doonaan joojinta la shaqeynta dowladda iyo baahinta wacyigelinta COVID-19.
Haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta xarumaha warbaahinada, waxaan xarumaha hoos yimaada ururada warbaahinada, gaar ahaan Sooma iyo ururada kale warbaahinada sida Simha, aan amar ku siinay inay barnaamijka wacyigelinta COVID-19 ama COVID-19 ay ka qayb qaataan si xur ah, madax bannaan, aan wax shuruuda ku xirayn, maadaama uu yahay wax adduunka oo dhan dhib ku haya, inay meel kasta oo dowladdu ay u baahato in laga soo sameeyo wacyigelin ay u raacaan, shaqadaasna ay soo qabtaan, xarumaha gudahoodana shaqadaas laga qabto si wax shuruud aysan ku xirayna loo sameeyo. Shaqadii aan ku amarnay warbaahinada Soomaaliyeed inay u qabtaan sidii loo rabay way fuliyeen sida aan dareemaynaba, maxaa yeelay in ay wariyaashii loo qaado meeshii wacyigelinta laga sameynaya la geeyo waxay ka mid tahay inay wariyaashii howshooda qabsadeen. Waxaan marka aan ka fiirsan doonaa haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed in wariyaasheenna aan u dirno meelaha wacyigelinada ay mas'uuliyiinta dowladda ka samaynayaan, maxaa yeelay wariyaashii meelihii ay warbixinta ka samaynayeen oo mas'uuliyiinta dowladdu ay geeyeena loogu gacan qaadaa. Marka anakoo ka taxadirayna ammaanka wiilasha warbaahinada u shaqeeya, waxaan ka fiirsan doonaa haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed inaan hadda kadib si shuruud la'aana aan ugu dirno meelaha wacyigelinta ay ka samaynayaan dowladda, maxaa yeelay mas'uuliyiin ka tirsan oo saraakiila u qacan qaadayaan wariyaashii, cid wax ka qabanaysana ma jirto. Saacadda aan idin hadlayno waxaa laga joogaa ugu yaraan 4 saacadood markii falkaas uu dhacay, ilaa haddana in cadaadisna lasoo saara inaan warbixin aana ka hadlinin joojino mooye, ma hayno fal lagu sameeyey saraakiishii falkaas geysa.
Waryahan ka tirsan telefishinka SBC ayaa la sheegay inay u gacan qaaday haweeney taliyo ka ahday saldhigga booliiska, taasoo lagu magacaabo waa habeeney taliyo ka ahday saldhigga booliiska degmada Xamar Jajaba gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in ilaa hadda wariyahaas uusan helin wax cadaalada. Sidoo kalena ururada saxaafadeed ayaa dalbanaya in cadaaladda ay wajahdo haweeneydan taliyaha ka ahayd si ay u yaraato tacadiyada iyo dhibaatada loo geysanayo wariyaasha ka shaqeeya gudaha dalka. Muwaadiniin badan oo ku xanibnaa wadankaasi Kenya ayaa galabta dib lagu soo celiyay magaalada Muqdisho, waxaana muwaadiniintan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ku xanibnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kadib markii duulimaadyada Soomaaliya Kenyaba caalamiga ay joojiyeen. Tirada muwaadiniintan maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo 114 muwaadin. Safaaradda Soomaaliya Kenya ayaana fududeysay imaanshaha muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Diyaaradda soo qaaday magaalada Nairobi ayaa isla maanta ama goor dambe galabta muwaadiniintani kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay. Isla wararka la xiriira dowladda intaanan ka bixina, ciidanka dowladda Soomaaliya howlgal ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in howlgalkaasi lagu toogtay ama toogasho lagu dilay xubno kamid ah ururka Al-Shabaab.